Dhallinyaradii badahay isku shubeen. Waxaa la aaday badda. Waxaa la soo sheegayaa qoysas badan oo tacsi u taallo, kuwaas oo dhallintoodii iyo markaasi dhallaankoodii ay ku baaba'een badda. Maalin kasta adiga waxaa aragtaa jaamacad heblaaya waxay soo xiraysaa dufcad, waxay u soo xirtay 400, 300-aa loo soo xiray, intaasoo qofaa qalin jebisa, 200, 100 ka yar ma qalin jebisaba jaamacadaha Soomaaliya. Dadkan xaggee aadaan marka? Ma hayaan wax shaqaa. Ma waxaa mooda inay kulligood shaqo helaan oo shaqo aadaan? Ma aadaan, opportunity ma jiro. Yacni heerka ay marayso shaqa la'aanta waay. 2000 oo qofa u fadhiisanaysa oo shaqo raba, laba qofaana la rabaa. Waddan walboo hormaray maanta shahaadada keliya wax ma tarto. Waxa wax tara, qof walboo shahaado wata ma shaqeeyo. Dadka waxa wax u tara waxay tahay waa xirfad. Xirfad dadka bara, gacantii bara, tubiistihii bara, korontadii bara, waxaad bartaan aqalkii iyo laamiyerigii wixii si loo saaray, baabuurta farsamada ee makaanikada bara. Adduunka waxaasaa maanta ugu lacag badan gacantaada dhunka waay. Nin walba adduunkaas ka shaqaysan lahaa. Kombiyuutarka laptopka aniga hadda horteyda yaalla yuu nin walba intuu qaato buu Maraykan taraagyada maraya ku kala hagi lahaa. Dadka wax bara, waxba ha u qabanin, lacag ha siinina, u fura meelo ay wax ku bartaan. Bismillaahi raxmaan raxiim. Marka aad joogto Puntland maantay, waxa aad ka warqabtaa xaaladda adag ee dhinaca nolosha ee ka jirta. Waxaad og tahay in qoysas badan aanay waxba karsan, qoysas badan inay guryaha soo xirtaan. Hase ahaatee ka dar oo dibi dhal ayay noqotay. Tahriibka dhallinyarada ayaa wuxuu noqday mid xargaha goostay deegaanada Puntland guud ahaan. Waxaa la sheegayaa in dhallinyaradii ku nooleed gaar ahaan gobolka Bari ay tahriib u wada baxeen. TV-yada gudaha ayaa waxa ay soo tabinayaan dhiilooyin kala duwan oo la xidhiira hayaanka dhallinyarada. Sidoo kale waxaa la soo qaatay dhallinyarada qaybtood oo baraha bulshada caanka ahaa oo halkaasi ku muujinaya iyaga oo sii socda oo leh "Jaaw, nabadgelyo, waan baxnay." Maxay marka dowladda Puntland kaga jawaabtay arrintani? Baarlamanka Puntland oo ah afkii shacabka, golihii shacabka, muxuu kaga jawaabay? Muxuu qabanayaa hadda oo dhalinta afkooda isagaa ku hadlayay oo dowladda iyo xukuumadda inuu la xisaabtamo ay ahayde, muxuu ku howlan yahay golaha baarlamanka Puntland? Halkan ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Barnaamijkeennan waa wacyigelin iyo isxasuusin iyo weliba in dadka la xasuusiyo xaaladda dhabta ah. Ma ahan adiga haddii mukayf kuu shidan yahay oo dhabardhabar aad u jiifto, maalina aad Nairobi iyo Dubay isaga gudbayso, in ay dadka oo dhan u wada toosan tahay. Saxaafad ahaanna waxaan nahay afka shacabkaan nahay, afka shacabka. Dadka shacabka ah waxa ay dareemayaan ayaan annaga inta badan ka hadalnaa. Soo dhawaada, u share garee asxaabtaada, like si muuqaal, comment ugu aragtaa. Haddaa reer Puntland tahay, waajibay kugu tahay muuqaalka inaad share garayso oo meel fog gaarsiiso. Soo dhawaada, magacaygu waa Tolman. Sidaad iga baratay, aniga waxaan soo gudbiyaa inta badan wararka marka aan Soomaaliya ka hadlay. Horta boggan waxaan kusoo gudbiyaa wararka arrimaha dibadda, laakiin Soomaaliya markay noqoto war laga fursan waayaan soo gudbiyaa. Walaalayaalow, halkan waxaan idinkugu wadaa warbixin wacyigelinna u eg, xoogaana aad moodo inaan dadka qaybtood aan wax ku xasuusinayo. Warkani wuxuu ku saabsan yahay tahriibkii Puntland xarguhu goostay, dhallinyaradii badahay isku shubeen. Waxaa la aaday badda. Waxaa la soo sheegayaa qoysas badan oo tacsi u taallo, kuwaas oo dhallintoodii iyo markaasi dhallaankoodii ay ku baaba'een badda. Waxaa la soo sheegayaa kuwo wax lagu qabtay oo koronto lagu dhejiyey oo lacag baada laga rabo oo meelaha markaasi bacaadka lagu haysto. Xaaladdaas adag baa jirta. Waxaa kaaga sii daran kuwii tahriibay ee dhinaca Tunisiya iyo Baniin iyo halkaa ka gudbay. Waxaa la sheegay inay muuqaalo iska soo duubeen oo ay leeyihiin annagu waa baxnay, waan sii soconnaa, halkan step by step meeshay marayaan bay hadba soo gudbinayaan. Arrintani lafteedu wacyigelinay u baahan tahay oo walaalo, haddii adiga haddaad tahriibtay oo waddankii ka tagtay, ninkan yarkaa iskoolka ku jira ee wax baranaya ma awoodo inuu tahriibe, ka dhaaf muuqaaladaa usoo duubaysa. Taas waxaan leeyahay qolada baxday hadday muuqaalkayga arkaan. Marka gudihii waxaa ka muuqda guux fara badan, qaybo badan oo dhallinyarada ka mida boorsooyinkooda xirxirteen, waxay rabaan inay baxaan. Waan soconnaayay leeyihin, yaa nala celin, wax noo yaalla ma leh, 0.5 baan maalin kasta shaafto iyo shaxaad ku raadinaa, sidaa daraaddeed ma joogi karnay leeyihin. Waxaa marka jirta maalin kasta adiga waxaa aragtaa Jaamacad heblaaya waxay soo xiraysaa dufcad, waxay u soo xirtay 400, 300-aa loo soo xiray, intaasoo qofaa qalin jebisa, 200, 100 ka yar ma qalin jebisaba jaamacadaha Soomaaliya. Dadkan xaggee aadaan marka? Ma hayaan wax shaqaa. Ma waxaa mooda inay kulligood shaqo helaan oo shaqo aadaan? Ma aadaan, opportunity ma jiro. Waxaa lagu leeyahay shirkad heblaayo oo kambani isgaarsiineed yaa wuxuu soo bandhigay fursad shaqo oo laba qofa, 2000 baa u fariisanaysa oo shaqadaa raadinaysa. Yacni heerka ay marayso shaqa la'aanta waay. 2000 oo qofa u fadhiisanaysa oo shaqo raba, laba qofaana la rabaa. Qolooyinkan shirkadaha oo iyagana waxaa lagu dhaliilaa labada qof inay mar hore qorteenba oo markaasi qaraabakiil lagu qoray oo labadan kun la lug goynayo. Sidaa daraaddeed waxaa muuqata in dadkan been loo sheegayo oo sideedaba markaasi la sirayo. Waa la siray dadka labada kuna. Marka dhallinyaradu waa daaleen. Marka maanta 2000 fadhiisato, beri 2000 fadhiisato, saatan 2000 fadhiisato, 6000 waa ka niyad jabeen waddanka, inay baxaanay rabaan. Yaa marka dadkan af u ah oo dowladda ugu jira? Baarlamankaa af u ah, golaha shacabkaa af u ah. Golihii shacabka muxuu sameeyey? Golihii shacabka iyagiyaaba waxay rabaanba oo meesha ku gaajaysan oo $2,000 oo jiif oo jaq ku jira, $2,500 bay qaataan. Isla xisaabtan ma sameeyaan, kormeerre ma sameeyaan. Alleeyahay ninka guddoomiye ku-xigeenka labaad, Maxamed Baari Shire, ninkaas yaa kormeerre sameeyey Puntland. Markaan ka hadlayno programkeena waa Puntland keliya. Kormeerruu sameeyey, Nugaal buu ka tegey, wuxuu tegey meesha Liyaadaha. Wixii uu soo celiyena weli war lagama hayo oo weli xafladeen iyo baashaal ayuu ku jiraa. Mr Barrio, soo gudbi wixii aad soo aragtay, dhibaatada dhallinyarada soo gudbi, in wax laga qabto soo gudbi. Baarlamanka ka tirsantaan usoo noqonaya, shaqo fiicanaa qabata Baari Shire. Baarlamanka Puntland iyagiibaa afka intaa la ekaaday. 2500 oo jiif oo jaqda ahayd ayaa ku yaraatay. Baarlamanka Puntland waxay rabaan $5,000. Walaalayaalow, idinkama Maraykan iyo Luxemburg oo caalamka ugu horumarsan dhinaca dhaqaalaha idinku baarlaman u tihiin, mise Puntland oo cagabarar iyo gaajo ka taagan tahay baarlaman u tihiin? Xaggee ka tihiin idinku baarlaman? Maxay tahay 5000? Ma Afrikaa joogtaan? Ma waxaad joogtaan Yurub iyo America? Africa waa meeshaad joogtaan. Maxay tahay Africa? Weliba waa sii kala hooseysaa. Soomaaliya joogtaan oo weliba waxaa kasii joogtaan Puntland. Maxay tahay $5000 oo aad rabtaan? Ma guryaha qabya idinka ah? War dhallinyarada u naxa, idinkaa afhayeenno u ah, idinkaa golihii shacabka ah. Dhallinyarada walaalayaalow, dhallinyarada afkooda ku hadla, u sameeya xirfado. Adduunka maanta day waddan walboo hormaray maanta shahaadada keliya wax ma tarto. Waxa wax tara, qof walboo shahaado wata ma shaqeeyo. Dadka waxa wax u tara waxay tahay waa xirfad. Xirfad dadka bara, gacantii bara, tubiistihii bara, korontadii bara. Waxaad bartaan aqalkii iyo laamiyerigii wixii si loo saaray, baabuurta farsamada ee makaanikada bara. Adduunka waxaasaa maanta ugu lacag badan, gacantaada dhunka waay. Computer science bara, waxaad bartaan digitalka, adduunka digital u guuraya, GPT-yada bara, AI-da bara. Adduunka halkaas u socdaa, waa raqiis. Xarun weyn oo Puntland digital ah fura, isugu keena dhalinyarada. Nin walba adduunkaas ka shaqaysan lahaa. Computerka laptopka aniga hadda horteeda yaalla iyo nin walba intuu qaato buu Maraykan taraagyada maraya ku kala hagi lahaa. Dadka wax bara, waxba ha u qabanina, lacag ha siinina, u fura meelo ay wax ku bartaan. Iimaanka baa idinka tegay. Maxay tahay $5,000 rabnaa? Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.